Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo fulinaysa waajibaadkeeda shaqo ee ay u xilsaaran tahay qaranka ayaa dayactir ku samaysay ceelasha deegaanada Ceelbuh iyo Baraagaha Qol ee bariga gobolka Sanaag, oo in muddo ah dadka deegaanadaasi aanay munaafacaasan ceelashaasi. Isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Sanaag iyo farsamayaqaanada ceelashan hagaajinayey ayaa ceelasha labadan deegaanba ka bedelay agabkii ku jiray ceelashaasi ee shaqada gabay, iyagoo ku gurayna qalab cusub oo shaqaynaya. Waxaana bulshada labada deegaan ku nooli ay si isku mida ugu mahad celiyeen wasaaradda biyaha Somaliland iyo cid kasta oo gacan ka geysatay ka shaqaysiinta ceelashan. Isuduwaha wasaaradda biyaha Somaliland ee gobolka Sanaag, Muxuyidiin Siciid Ducaale, ayaa bulshada labada deegaan ugu baaqay inay ilaaliyaan badqabka ceelashaasi.
Ceelkii waa kaa, biyihii waa duulayaan, waa duulayaan biyihii ceelkii. Wakaaladda wasaaradda biyaha noo timi, Muxadiin uu wado oo Somaliland oo tayaysan, waa soo dhoweyna. Khayr hore iyo ceelal badan bay noo qodeen, noo sameeyeen, khayr Ilaahay ha siiyo.
Waxaannu bogaadinaynaa, u mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo samaysay ceelkan oo fadhiyey muddo 6 bilood, 7 bilood meelahaasa.
Waxaan boorinayaa in kayd biyaa loo helo. Haddaan kayd loo helin, macno badan ma samaynayaan. Ceelku markuu doono iska jabi karaa, laakiin haddii loo kaydiyo oo ay kayd leeyihiin oo taangi leeyihiin, taangigaasi wax badan buu qabanaya. Habeenkii baa loogu shubayaa. Laakiin haddeerto waxa weeyaan waa neef xoolaha oo afka kaga caba. Waa soo dhaweynaynaa hay-adda, waana u mahadna celinaynaa agaasimaheedu nala joogaa iyo howlwadeennada.
Dhamaystiri maanta ceelkii Ceelbu oo muddo dheer jabnaa oo deegaankuna aada uga oomanaayeen. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey, ceelkiina wuu shaqaynayaa. Ceelkan waxaan ka bedelnay bamkii iyo beebkii iyo kaybalkii iyo dhammaan wuxuu shaqaa u baahnaa xagga guda ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidoo kale dadweynaha reer Ceelbu oo si hagar la'aana muddadii dhowrka cisho aan ka shaqeynay ceelka nagala shaqeeyey.
Wasaaradda biyahaan u mahadnaqaynaa maarayihii oo noo yimi oo hawshii noo qabtay oo dhammeeyey haddeer ceelkii oo faraha kala baxay, haddeer biyihii iyo wixiina ka socdaan.
Ceelkiina waa laga shaqeeyey, bamkii cusbaana waa la geliyey, waana noo shaqaynayaa.
Horena iyaga uga bedelay, mar horey ka bedeleen, saas kale loo keenay.
Ilaahay baa mahadle nagu guuleeyey ceelkii Baraagaha Qol oo aan u keenay qalabkii, bamkii iyo beebkiiba ka bedelnay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirkii hore Maxamed Muuse Diiri iyo tiimkii wasaaradda, agaasimayaashii iyo dhammaantood. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hay'adda ICRC oo qalabkan iyaduna ceelkan ugu soo deeqday, bamkan iyo beebkan. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshada deegaanka, maamulka ceelka iyo guddoomiyaha magaaladaba oo si wanaagsan noo soo dhoweeyey.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.